Dhammaan inta channelkayga ku xiran waan idiin salaamay meel walbo joogtiin. Salaan kadib, waxaa waay barnaamij taxane ah noo socday, gaar ahaan qoseeyo dumarka hooyooyinka uurka leh. So waxaan rabnay barnaamijka inaan gudaha usii galno. Qeybta hore waxaa ugu soo hadalnay, haddii aadan ogeyn qeybta gadaale u noqo video ka horeeya soo daawo. Waxa uu ka hadlayay hooyada uurka leh laakiin weli aanan isbaarin, calaamadaha ay soo arki karto. Intaan mowduuceeni gudaha usii galin, maanta kaa wuu ka duwan yahay. Waxaan ka hadlaynaa si hordhaca, waxaan rabaa inaan idinku sii sheego. Waxaan ka hadli doonaa hooyooyinka uurka leh oo na soo xaqiijiyay uurkooda inuu jiro. Tii hore shaki shaki bay ahayd, weli maadan xaqiijin, laakiin kan hadda waad xaqiijisay. Isbitaal tag ama baaritaan kale guriga ku sameey, waxaad ogaatay inaad hooyo uur leh tahay oo positive ah. So waxaan ka hadlaynaa calaamadaha u horeeyo isbuucyadaasi aad la kulmi kartid ilaa 3da bil u horeysa uurka. Saddex saddex bil buu noqon doonaa, qeyb qeyb aa u kala qaadeynaa: first trimester, second trimester iyo third trimester la kala dhahaa. Saddex saddexda bilood u horeyso, kadibna waxaa ku xigo calaamadihii foosha iyo qeybeedii kala duwanaa. Waa process dheer oo isku xiran. Intaanan gudaha usii gelin, waxaa idinka codsanaya inaad channelka subscribe ii saartiin oona waxaa gambaleelka furataan, like-tana sidoo kale aada saartiin videoga haddii aad ka heshay oo ama waxaad ka faa-iiday. Walaalka kalena u share garay si ugu faa-iideysto. Intii aan isla joognay, hore iskula joognay oo igu cusbeen, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada leeyahay. Inta kalena waxaa waa ayagana oo nagu soo biiri doonaan, wax badan oo ka faa-iidaan baad pageka ka heli doontaan insha Allah, saa rajeynayo. Waxaan gudaha usii galaynaa mowduuceeni. Calaamadaha ugu horeeyo qofka markii uu uurkiisa ogaado oo usoo arki karo waxaa kamid ah hooyada inay horta xag allaba ay u dareento badaal, daal, madax xanuun. Waxaa kaloo soo arki kartaa lalabo, cuntadii oo sidii hore aadan ku ahayn, adigii oo isbedelay, mood change waxa la kugu dhacayo maanta oo dhan, dabeecad inay kaa dhunto, qofkii aad la dagaashid ama iska xanaaqid ama gooni gooni u baxdid, qolkaaga iska xiratid adigoona qofna wax ku dhihin, ama waxaa waaye adiga waa hormonal change-ga jirkaaga ku dhacayo. Ilaa calaamadaha ugu muhiimsan baan rabnaa inaan ka hadalno. Dhowr iyo toban calaamadood waaye, saas taa inta muhiimsan baan kasoo qaadaneynaa. Hooyada sidoo kale waxay isku arkeysaa kaadi tiri badan, calooshiyo fadhiisato, constipation noqoto, mararka qaar calool fadhiya isku arkeysaa, lalabo iyo matag. Dadka uurka qaarna ma lahan matag, lalabo badan buu leeyahay iyo candhuuf. Waxaa kaloo isku arkeysaa madax xanuun yaryar, dhaxan iyo qarqaryo inay kusoo gasho oo kale aad dareemeysaa adigoona malaari waxba ku haynin. Dadka qaar low ay noqonayaan, cuntada dhan intay ka go-aan waxay noqonayaan dhiig la-aan oo kale. Hooyada xilligaas inay cunto waa waxyaabaha oo dhiigeeda sare u qaadayo u fiican. Sidoo kale waxay isku arki kartaa hooyada in ay danqasho ka dareento xagga oo naaska kale, caadadii inay wayso xiligeeda, ilaan caadamaba jirtaba moogta bar hadduu uur imaado. Kaadaas tirada badan. Gabdhaha qaar waxaa u dheer inay dhiig dhiig yaryar isku arkaan, laakiin ma badno, kiisas badan maahan. Madax xanuunkaasoo kale, korkaaga oo qandho iyo adig qandho zaa-idna maahan, laakiin temperatureka jirkaaga hadaa cabirtid kuleel iyo diirmaadaad dareemeysaa. Dadka qaarna qarqaryo iyo qaboobay dareemayaan. Dadku way kala duwan yihiin. Calaamadaha ugu muhiimsan oo waxaa waaye hooyada markay uurka yeelato kadib ay isku arki karto calaamadahaas. Marka waxa ugu daran waa cuntadii oo gabadha ka go'do, ama ay noqoto qof cuntadii markay karsanayso kale kala labooto ama si un dareento wixii ay niyadda ku haysa, haddana isla markii markay hesho haddana moralkii oo kale si kale ka noqdo, cuntadii aana u dhadhamin oo aysan rabinba, dhadhanka xitaa wuu kaa dhumaya marka qaar. Dad qaar waxay zaa-id u jeclaanayaan, inkastoo la dhaho uurka gabadha iyo wiilka waa la kala fahmi karaa, haddana hooyada uurka gabadha wado iyo hooyada uurka wiilka wado waxay kala leeyihiin calaamado gooniya. Haddana Ilaahay unbaa og, asagaa arsaaqay owlaadaasi calooshaada geliyay oo kugu arsaaqay oo og wixii ay noqon doonaan. Probability badan ayaa jiro oo lagu qiyaaso xagga walaca inay ku kala duwan yihiin ah. Marmar waxaa arkeysaa calaamadihii wiilasha adigoo leh oo gabarna wadid, marna waxaa arkeysaa adigoo calaamadihii dumarka gabdhaha yaryar lagu sheegay inay tahay oo kale walacooda lala maro oona wiil dhali kartid. Marka intaasoo dhan Ilaah baa og, laakiinse qiyaaso qaar oo lasa sameeyaa jirto. Hooyada markay saas tahay waxaa fiican inay dhakhtarkeed la xiriirto. Waxa ugu horeeyo oo dhiigeedii la fiiriyo, haddii anemia jirin way fiican tahay, maadaama cunto xumo kugu soo wajihi doonto, inaa adigana isku dadaashid, waxyaaba fitamiino ah qaadatid, kaniinkaaga fooliga qaadatid, oo qudaarta iyo waxyaabaha cagaaran aa badsatid, oo naftaada daryeeshid oo ku dadaashid si uusan kugu imaanin dhiig la-aan iyo calool fadhi. Haddii aa wax green ama cagaaran aa cuntidoo kale, calool fadhiga xitaa waad ka yaraanaysaa. Sidoo kale waxaa meesha ka baxayo daalka tirada badnaa oo wadnaha jiidmayo oo kale aad dareemaysay. Waxaasoo dhan baad uga hortagi kartaa.
Madax xanuunka waa iska normal. Sidoo kale qandhada iyo inaad dareentid kordiirimaadka, qandhamaan kordiirimaadka ama qabowga badan aad dareentid ama qarqaryada aad dareentid, waa uurka xaaladiisa. 3da bil u horeyso badanaa markay dhammaato qofku wuu ka gudbayaa. Marka waxaa waaye hooyada inay isku dadaasho, dhakhtarkeedana la xiriirto, caafimaadkeedana ka warheyso, waxyaabaha fitamiinada u ahna ay cunto. 3da bil dambana waxay geli kartaa haddana process kale oo ka duwan, oo ah inay appetite-keedii dib ugu soo noqday, cunugeedii koritaankiisii iyo qeybihiisa kale hore usii galaysaa. Wax marka processyo Ilaahay isku xiro, waxaawaa midba midka kale uu ku xiran yahay. Jirkaagana mar waliba isbedel baa ku dhacaya xilliga uurka aad leedahay. Xitaa waxaa isku arkaysa korka inuu ku qalalo. Waxaad isticmaalaysaa waxyaabaha saliidda leh ama saliidda naftirkeedaba inaad jirkaaga marsatid si aad qaleelka badan uga hortagtid. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen qaybtan. Intaasi nooga dhamaatay.